Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waxa uu inala wadaagay qiso aad iyo aada u xanuun badan oo taabanaysa qalbiga ibni aadanka. Waxa uu yidhi: waxaan ahaa nin xaaslaa, ilaa haddana waxaan ahay, buu yidhi, nin xaaskiisii hore iyo reerkiisii la nool, laakiin arrin ayaa igu soo korodhay aan gadaal ka dareemay, buu yidhi, inaan ahay qof maqan oo aanay xaaladiisu caadi ahayn. Wuxuu yidhi ninkani: waxaan qabaa haweeney aan markii koowaad ee aanu isguursannayba aan ka arkay, buu yidhi, qof lexejecla iga leh oo daacada oo inaan horu maro oo mustaqbal fiican aan gaadho ila jecel. Haweeneydaas waxay ii ahayd, buu yidhi, qasnaji ama waxaan ku kaydsan jiray, buu yidhi, lacagta, maadaamay ku wanaagsanayd dhinaca dhaqaalaha. Waxay ahayd, buu yidhi, qof waxa aan u keeno ii kaydiso oo ii ilaalisa, raandhiisna iga yeesho oo iga samaysa, islamarkaana kaydsan leh oo xagga ururinta iyo sayfantiga ku wanaagsan. Wax yar baanay ka samayn jirtay, buu yidhi, wax weyn. Waxaanu samaysanay, buu yidhi, guri. Dhaqaalihii ayay ururinaysay markaan shaqada ka imaado aan soo shaqeeyo aan u keeni jiray. Guri baanu ku dhisannay, nolol baanu ku samaysanay, farxad iyo mustaqbal wacan baanu ku gaadhnay. Markii gurigii aanu samaysanay, islamarkaana aan dabaray, buu yidhi, baahiyihii agtayda oo dhan siday u badnaayeen aan daboolay, ayaa waxaa jirta, buu yidhi, inaan weli lacagtii kusii kaydsaday xaaskaygii, oo mar kasta maadaama oo arrintaa hore ay noqotay arrin guul aan ka gaadhay oo waxa aan u dhiibo ay noqotay qof si fiican igu ilaalisa, bal iskaba daayo si wanaagsan oo aanan anigu ku kaydin karin ama aanan anigu sida aan wax u dhaqaaleeyo iyadu ay igu dhaqaalaynayso, oo xagga dhaqaalaha iyo dhinaca kaydsanka iyo dhinaca ururinta ay igaga fiican tahay aan ogaaday, waxay noqotay, buu yidhi, qof aan u hagar baxo. Dhaqaale kale oo fiican baan haddana sameeyey, buu yidhi. Dhaqaalihii markii meel fiican uu ii marayo ayaa mar kasta waxay igu odhan jirtay, buu yidhi, xaaskaygu ay igula kaftami jirtay: haddii aad doonayso inaad guursato, waan ku arkayaayoo akoonkaaga lacag fiican baa kusoo dhacaysa iminka, aniguna kaydsan fiican baan kuu hayaa, hay khiyaamin, ii sheeg oo mar kasta haddii niyadaada ay kusoo dhacday gabadh kale inaad guursato, aniga ayaa lacagtaadan farta kaa saaraya oo lacagta ku siinaya. Lacagta isaga ayaa leh, laakiin iyada ayaa haysa, oo si wanaagsan oo walaalnimo ah ayaan arrintaa kugu garab gelayaa, laakiin hay khiyaanin oo inta talada maroorsato meel kale hayga tegin oo haweeney kale hayga raacin. Arrintaas ayaan dhab mooday, buu yidhi, se laakiin dhamac bay igu noqotay. Haweenaydii baan usoo bandhigay, buu yidhi, aan ku yidhi: lacag fiican baan iminka haysanaa, baahiyihii agtayda ahaana waan daboolay, hantina waynu leenahay, biilkaagana waa ka adkahay, lacagta waxaan doonayaa inaan ku guursado, xaas kalena waan masruufi karaayo waa dareemaysaa dhaqaalaha isoo galaya. Waa si wanaagsan, bay tiri. Ee wiilkan inaga xanuunsanaya ayaan dhakhtar geynayaa, kadibna markaan dhakhtarka ka soo laabta ayaan hawshaadan kale aynu gelaynaa, bay tiri. Dhakhtarkii ayaa waxay ku maqnayd, buu yidhi, wakhti aada u dheer oo dhowr bilooda. Anigana waxaa igu soo mudhuxsaday reerkii iyo carruurtii iyo shaqadii labadaba. Waxa culays badan iga soo fuulay dhinacii shaqada. Kadibna waan la tashado, waxaan ku yidhi, buu yidhi, ilmaha oo dhakhtar dabadeed geysay deg deg u keen, shaqadii baa layga caydhinayaa oo layga eryayaa. Waxay tidhi: hanti gooniya ayaynu samaysanaynaa oo waxaan kuu soo arkay fikrad ganacsi oo wanaagsan ee shaqada faraha ka qaadanaana ku iman doona. Arrintaas oo fikir wacan ahaa, buu yidhi, ayaan u bogay. Kadibna waxaa dhacday inaan haweenaydii sugo, shaqadii aan ka shaqaynaya inaan fasaxo. Fikirkii ganacsi ee haweenaydu ay la timi waxay noqotay, buu yidhi, mid iyadu ay ku shaqaynayso oo anigu guriga aan joogayo, reerkana iyadu ay ugu adeegayso, iyadoo ay ganacsanayso. Lacagta ay ku ganacsanaysaana ee ay ku abuurayso ganacsigana waa lacagtii aan u asteeyey ama aan u qorsheeyey inaan ku guursada, buu yidhi. Kadib waxaa noqday, buu yidhi, inay aniga arrintaydii faraha ay ka baxday, lacagtiina reerkii inay masruufkiisii dhaafi weyday.
Anigiina shaqo kale oo dheeriya ayaa layga dhabaabaceeyey buu yidhi, oo dhagax layga saaray. Shaqo kale mana raadsan karayo, haddaan istiraahdo doonana waxbaa iga hortaagan. Arrintaas ayaa waxay noqotay buu yidhi irbad igu mudan, oo dhinaca shaqo raadsiga waan ka curyaansanahay buu yidhi, oo waan ka fadhiyaa. Markaan ku idhaahdo arrintii iyo qorshihii aan lahaa isbeddel baa ku dhacay ee sidee baan hawsha aynuu galnaana, waxay igu tiraahdaa buu yidhi, ganacsiga iminkaan gacanta ku hayo reerkeenna ayuunbaan ku masruufi karnaa iyo baahiyaha inagu soo baxa, laakiin midaad reer kale aynu ku samayn karno maaha, adiguna shaqo ma haysid. Mar kastaan istiraahdo shaqo raadsana, shaqadii waa iga hortaagan tahay buu yidhi, oo waxay marna igu odhanaysaa waa anigan aniguba shaqaynaya. Marka aan go-aanka keligay qaatana shaqadii maba tegi karayo, oo goobihii shaqadaan islahaa ka shaqee ee dhaqaalaha dabadda aan kasoo samaysan lahaana ii suuragal maaha. Si kasta waan sameeyey, shaqana ma helayo. Haddaan shaqo helana shaqadii awooddii iyo tamartii aan ku tegayay maba jirto ayuu yidhi. Waxaan u malaynayaa buu yidhi dhinaca shaqada inay haweenaydu ay wax iga saartay ama ay wax iga qabatay. Waxaan kaloo u malaynayaa buu yidhi haweenaydaasi inay dabinkaa igu riddo oo qof dumar oo kale inaan la guursado aanay doonaynin, xaaladan iyo qorshahana inay iyadu dhigatay oo sidaa xaaladayda ay noqotay. Aad baan xilliyo badan aan wax isweydiiyaa buu yidhi, tala ana gacanta iguma jirto ee maxaad igula talin lahay? Aad buu mahadsan yahay. Qisadaa runtii qalbiga taabanaysa ee uu inala wadaagay iyo talabixinta uu inaga rabo intaba. Haddii aynu ku soo dhowaano talabixintiisa, haweenka nin abwaana ayaa ka gabi oo wuxuu yidhi: kiciyaa degeeyaha ragga samada geeye, marna dacarta siiyaan laga daalin weeyaan. Markaa dumarka shirqoolkoodu una waa adag yahay oo waa uu khatar badan yahay. Ina kayda shaydaana daciifan, ina kaydahunna cadiim. Haweenka shaydaankoodu aad, haweenka shirqoolkoodu aad iyo aad buu u wan yahay. Markaa taladaada waxaan kugu soo koobi lahaa arrintan horta inay wax kuu qabatay oo dhinaca shaqada ay kaa albaabtay, shakigaa isaga meesha ka saar. Waxaad isku daydaa shaqo inaad firinfircoonidaada iyo raganimadaada aad ku doonato. Dhinacan kalena mar haddaaba iyadii kuu shaqaynayso, reerkiina ay u shaqaynayso, baahiyihii iyo culayskii adiga ku saarnaana ay kaala wareegtay, tan qudheeda ha baasaysan oo ha balaayaysan ee waaba arrin kale oo iyada qudheedu dhinac marka laga eego positive ahoo wanaagsan. Mar haddaabay reerkii mas-uuliyaddiisii ay la wareegtay oo culayskii ay kaa qaatay, iyadana wanaag u arag oo reerkaaga dhaqo oo la joog. Haddii marka aad doonayso tadawur kale inaad samaysana, isku day shaqo kale inaad raadsato se, laakiin haddii haweenayda aad ka helayso dhalmo, reerkana ay sidaa ugu shaqaynayso, culays kale iyo inaad meelo kale ka fadgudiso xilligan waxba inaanad ku degdegin baa habboon. Haddiise laakiin dhaqaalahaaga iyo jeebkaaga aad ka aragto mas-uuliyaddana aad ka soo bixi karto, isku day shaqo kale inaad raadsato, islamarkaana reer kale aada abuuradaad dhisato. Intaasaan kugu soo ururin lahaa taladaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.